Soomaalida dayaa wanaag idinka doorsoonye, docda bari dareeriga badiyo Saylac darigeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaagteeda, niman duubiyadu naafa noqon deelka laga waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda, niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degeladeeni, duliyo hoosba waan ugu dhigay waadix dhagaxeede, anuunbaa damqanaye dhaguma daboolaane, dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degasheynaysaa. Dhaguma daboolaane, dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degasheynaysaa.
Wabarakaatu. Waa qaybtii labaad iyo barnaamijkii loogu magac daray taageeridda magaalada Carta ee shirka ka socda dalka Jabuuti, kaasoo horay u dhacay 25-kii bishan aynu ku jirno qaybtiisii hore, kana dhacay dalka Kanado, gaar ahaan magaalada Toronto. Shirkaasi oo lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee u istaagay inay dib u soo celiyaan dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay sannaddii 1900 dhammaadkii 90-kii iyo horraantii 91-kii, taas oo caawa aan dhammaanteen halkan taageeradaas ayadaa laga muujin doono haddii Ilaahay oggolaado. Waxaa halkan noo jooga culimmadayadii Sheekh Yuusuf Axmed, Sheekh Aadan Ciise, Sheekh Maxamed Rashiid ama Maxamed Rashaad iyo Sheekh Maxamed Cabdi Daahir. Haddii aan isku dayo inaan idinka iyo culimmada mar labaad iskiin baro, Sheekh Yuusuf waxa uu degan yahay waddankan Sweden, gaar ahaan magaaladan Göteborg. Sheekh Aadan waxa uu ka yimid waddanka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto. Sheekh Maxamed Rashaad waxa uu degan yahay isna Kanada, magaalada Ottawa, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo isna ka yimid dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Cardiff. Waxaa khadka telefoonka iyana ku jira culimmadeennii oo ka qayb qaadanaysay goobtaasina u tagtay si ay uga qayb qaataan shirka, ayna ka muujiyaan dowrka ay ku leeyihiin culimmada ama dadka u taagan sidii loo noolayn lahaa diinta Islaamka, kuwaas oo intii awooddooda ahayd wakhti badan ku bixiyey, guulo badanna sida dowladda Jabuuti ka soo yeertay halkaasi ay ka keeneen. Waxaa ka mid a dadkaas iyaga ah sheekhayagii hore u joogi jiray dalkan, Sheekh Cumar Faaruuq, waan filayo dadku badi inay wada garanayaan, Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Cadde oo ah madaxa maxkamadaha Islaamiga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta koonfureed, Sheekh Cabdulaahi Cali Xaashi iyo Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Xuseen Sheekh iyo Sheekh Jaamac Faarax Gaas. Dadweynaha ka soo qayb galay goobtan maanta isugu yimid waxay ka kala yimaadeen dhammaan waddamada loo yaqaan Noordiga intooda badan, waxa ayna kala yihiin waddankan Sweden, magaalo madaxdiisa Stockholm, magaalada Örebro, Linköping iyo magaaladan Göteborg. Waddanka Denmark waxa ay ka kala yimaadeen caasimadda waddankaas Copenhagen, magaalada loo yaqaano Aarhus iyo Aalborg. Norway dadka ka yimid waxa ay ka yimaadeen magaalo madaxda dalkaas ee Oslo. Dhanka iyo Finland waxay ka yimaadeen magaalada Helsinki. Haddaba waxa ay noqon doontaa mid muddo dheer laga yaabo inay culimmadu warbixinno idinka siin doonaan, kuwa halkan nala jooga iyo kuwa ku jira laynka telefoonka iyaga oo jooga waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta, si ay idinka siiyaan labada dhanba waxyaabaha ka socda magaalada Carta iyo halka ay maanta marayaan. Anoo filayo idil ahaanteenba inaannu wada sugayno natiijada ka soo baxaysa magaalada Carta. Intaas wixii ka dambeeya waxaan u daynayaa mikrofoonkana aan ku wareejinayaa si barnaamijka qaybtiisa hore uu inoogu daadihiyo walaalkeen Sheekh Aadan Ciise. Falyatafadal sheekh.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalahayga muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee isaga yimid waddanka Yurub gobolladiisa kala duwan ee aad la magacraabay aad maqlayseen, iyo culummadayada ee ka yimid safarada dibadda ee, maxaanku idhaahdaa, Soomaaliya iyo America iyo Canada iyo Yurub inteeda kale isaga yimid oo barnaamijka nagala qayb gelaysa, iyo culummada kale ee culummadayadiia ee walaalahaya ah ee iyaguna hawada iyagoo nagula jira nagala qaybgelaya barnaamijkan, kii horena nagala qayb galay, kanna maanta diyaar noogu ah khadka telefoonada. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib walaalayaal, waxay tahay farxad iyo karaamo bay noo wada tahay dhammaanteenba dadka aan xusnay magaalooyinka intaa tiro la-eg iyo waddamada intaa kala duwan, wax shaahid ah iyo wax saamicaba inaannu isugu nimaanno dantayada oo ah islaamnimo, oo ah markaa kadib soomaalinimo, oo ah soo celinta dowladdii Soomaaliyeed ee naga dhuntay, oo aannu jecel lahay mar labaadka inaannu Ilaahayna fahamsiiyo, inaannu si fiicanna u soo celinno, si fiicanna u xanaanaysanno biidnihi subxaanahu wa tacaala wa tawfiiqih. Inaannu dadkayaga intaas ah inaannu saan isugu nimaanno farxad bay noo tahay, waana fadli Ilaahay uu noo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka u gudbaynaa barnaamijku siduu u socon lahaa ee aynu wakhtiyaalka ina ku soo aadan uga wada qayb qaadan lahayn dhammaanteenba, qof hadlaya iyo mid dhegaysanaya iyo mid wax duubaya iyo mid wax qoraya iyo mid ducaynaya iyo mid dhegaysanaya meelo fog ka maqlaya intaba. Biidnihi subxaanahu wa tacaala wa tawfiiqih. Waxaanu u gudbaynaa inaanu marka halkan uga yeero barnaamijka qaybta localka ah ama maxalliga ah ee halakan, rag odayaalah oo waxgarada oo waxaa in badan la dalbaday dad rugi caddaaya. Marka inaannu ragga odayaasha qayb ka mid ah aanu u yeero oo ay Xirsi oo reer Sweden ah.
Waxaan jecelahay inuu odaygu isa soo taago, Oday Cumar, oo uuna siiyo kelimad kooban oo ku aadan shirkan halkan la isugu yimid iyo shirka dowlad samaynta Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Carta ee dalka Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad maqasheen, magacaygu waa Cumar Warsame Xirsi oo degan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Walaalayaal, intana dhegaysanaysa iyo inta joogta dhammaantiinba waa salaamantihiin. Salaanka bacdi, waxaan haddii la yidhaahdo halkaan idinka oranayaa kelmad ku saabsan shirka Jabuuti oo ay u joogaan, haddii Alla ku samogol yahay, culimo iyo caamo intaba. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala horta dhammaanteen inteena halkaan idinka maqlaysa iyo inta haddii alle halkaa ku joogtiinba, dhammaanteen waa wada qaldannay. Marka qaladkii haddii la yidhaahdo aan dowladnimadeennii ku baabi'inay inaan ka noqonno oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno oo aan u toobad keenno. Dabadeedna annagoo Ilaahay u toobad keennay, Ilaahay uu nagu haddii la yidhaahdo nagu galladaysto inaan dowlad kale oo islaama oo haddii la yidhahdo shareecada islaamka waafaqsan inaanu dhisanno baan Ilaahay ka baryaynaa. Wabillahi towfiiq.
Aad waa uu mahadsan yahay Cumar Warsame Xirsi kelimaddii koobnayd ee haddana ujeeddada gudanaysay ee uuna siiyey. Haddana waxaynu kale u yeeraynaa odayga kale, Cabdulaahi Ciise Og oo ka yimid dalka Denmark, isaguna inuuna maqashiiyo kelimadiisa ku aadan magaalada Carta shirka ka socda ee dalka Jabuuti iyo shirkeennan ballaaran ee walaalaha reer Yurub isugu yimaadeen.
Bismi illaah. Culummada meelaha kala duwan ka timid oo halkan fadhida iyo culummada kale oo dhegaysanaysa iyo shacbiga walaalaha iyo Soomaaliyeed oo halkan hortaydaa fadhiya iyo kuwa xaga ka dhegaysanaya, dhammaan muslimiinta luqaddan aan ku hadlayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Waxaan isu taagtaagay halkan barnaamijkii walaalahii iga horreeyay ay ka hadleen ee labada koonar oo Yurub iyo Afrika xiriirinaya, laguna dhisayo ama looga maaragtay munaaqashoonayo dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed oo burburay. Dadka aad iyo aad ugu hawshaysan inay nala soo gudbiyaan meesha arrintu marayso iyo xaaladdu meesha ay ku sugan tahay iyo wixii talaha laysku dhaafsanayo ayaan kelmad inaan ka idhaahdo u soo tagay halkan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu tawfiiqdanna waafajiyo, Ilaahay inuu tawfiiqdanna waafajiyo, islaamnimadeenna iyo ummadnimadeennana waxa ay maanta ku sugan yihiin meel walwalay ka muuqdaane in Ilaahay khayrka waafajiyo, sidaan si ka roon ugu bedelo. Waxaan isu taagay inaan taageero shirka Jabuuti oo aad ku hawshaysan tihiin, culummada halkan joogta iyo muslimiinta iyo Soomaaliduna ku hawshaysan yihiin. Shirkaasi waxaan taageeray wakhtigii baaqiisa ugu horreeyey lagu dhawaaqay, ilaa haddana wax aan kaga leexanno ama taageeradiida aanu kaga gaabinno nooma muuqato. Waxaanu jecel lahay inuu noqdo midkii aanu higsanaynay ee aanu ku daryeelayno dadkayaga iyo diintayada aanu ku daryeelayno, inuu noqdo mid aanu aasaaska ugu dhigno oo ku adkayno inaan burburkii nagu dhacay aanu mar kale nagu dhicin. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu ognahay inaannu dadkayaga halkan jooga iyo kuwa xagga jooga dhibaatada diin la'aanta ka ilaalinno oo ka korinno. Ma iska hadlayno. Kelmad baan odhanayaa ah, Dhiishayda caanaha taqaan tabaabkaa go'an, iyaduna tulliin bay rabtaa, waana kala taale. Maxaan anigaaba dhulkaa leh, maxay tari nin ii cawday? Tayday cuslaysee, maxaan tari nin ii cawday? Waxa weeye mid kuwa baahan oo gaajadu hayso oo diinla'aantu hayso, haddee maxaanu idin taraynaa? Annagii baaba dayacan oo gaal here caloosha ugu jire. Markaanu islaana soo noqdana, yaa waxaad og tihiin oo aynu ognahay baa naga soo horreeya. Inaanu halkaa wax ku qabsanno annagu oo aanu dadkayga iyo maardiinteeda ilaalinana, waxa weeye adinka idinku xiran tahay, dadkiina halkaa jooga oo dalkii diintiisi iyo dadkiisi gacanta ku haya. Yaana taraarixin. Waxaad naga yaabaa inaan waqtigii dheereeyey oo walaalahay ay jecel yihiin inaan soo gaabiyo, balse waxaan odhanayaa laba kelmadood oo aan ku xusuusanayo oo six gabay ah oo ahayd abwaankii Soomaaliyeed tii uu kula hadlay waqti hadda laga joogo 57 sano laga joogo, uu ku xusay magacan Soomaalida oo ahayd dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafa, gabayga ah oo la yidhaahdo uu tiriyey Xaaji Aadan, Ilaahay naxariista janna ha siiye. Gabaygu uu dheer yahay, marka waxaan qaadanayaa: ummaddan xorriyad doonan oo daafac noqon weyda dadku inuu addoonsado horaa loogu dowgalay, dabka naarta fulaha wax gala ugu dambaab weyne, dacaska iyo ceebtaad qabtaan idinka dimoone, danjiga aadan ubadku dhalaad ugu dambaysaane, waxa aad ku dacafteen qabligiisoo iskama daayo, mar walmaad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Dab baan mooday gaaraa bidhaan daymadii hore eh, wax badan baan damiin dhagaalaadaasada u tumaye, ama miday indhuhu damis yihiin day waxaa iriye, caamiye nin daadihinayo daallan baan ahaye, dacar iyo unuun baan macaan ugu dudaayaaye, doofaar ilkihii baan u filay duriyo yaaquude. Waan soo gaabiye. Marse waxaan haddaan waxaan doonaya dowladnimo, haddaan dowladnimo waayey, marse haddaan waxaan doonaya dowladnimo waayey, dantay weeye inaan aamusoon eega dabadeed dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafi. War dadkiinnii iyo diintiinni meeday? Walaalayaal, hadalka waan daysanayaa. Waxaana barnaamijku ahaa xaqiiqadii marka aan dhegaysanno warbixinta odayaasha iyo culummada Jabuuti iyo Carta jooga, mas-uuliyadda Jabuutina aan dhegaysanno, inaan taageerada jeedinno. Hase yeeshee waxaa oggolaaday arrintan inaan qadinno arrintayada walaalaha inoo wada hawsha inoo hogaaminaya. Marka waan codsanaynaa, annagoo codka dadweynaha ku hadlayna, walaalaha halkan soo fadhiya, kuwa kaleba, marka jaanisku habboonaado in taageeradii buuxday oo kaleeto oo qoraal ah oo baaqa oo shirka lagu taageerayana ay gudubto. Waxaan kaloo codsanaya walaalaha barnaamijka hogaaminaya, labadii wiil oo dhallinyarada ahaa oo halkan ka gabiyey maanta oo suugaanta ay ka muuqato aayaadka Qur-aanka iyo sunnada calayhi salaam, sunnada rasuulka halkan ka soo jeediyey, in hadday suurtagal tahay sida ugu dhaqsaha badan loo gaarsiiyo nimanka Carta jooga oo halkaas wax ka dhisaya inay suugaantaa dhegaystaan baan codsanayaa, si wixii suurtagala in la gaarsiiyo. Waxaan uga baxayaa hadalkaygii anigoo dheereeyo ood iga raalli ahaanaysaan. Waxaa ballanteennu tahay kan halkan jooga iyo kuwa Afrika iyo Jabuuti aan ka soo hadlaya Carte, waxaa ballanteennu tahay inaan ka digtoonaano mar kasta wixii sidaa noo galay, wixii sidaa noo galay inaan ka digtoonaano. Waxaan idiin sheegayaa wax badan baa dad fara badani taageeray wax ayan hubsanin. Waxaan leenahay dar Ilaahay baan idiin taageeray, dar Ilaahay baan idiin taageeray. Taageeradaasna waxaan ku xiraynaa Ilaaha weyn oo waxidka wax walba awooda baanu ku xiraynaa. Haddaad ka leexataan waxaan ku dardaaranay, Ilaahay baanu idiin bandhignay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dumay dayday aan xishoonayn, jirri aan waxdaynayn, gobollada dalkaoo idil isbaarooyin daadsada, badeecada dullaalaan ama diiratada Xamar, mooryaan dad qalata ah, daaraha cidlada helay, dad hablihii xaraystoo boojimaystay dumarkii, baaruudda danantiyo hubka kiisa daran oo dulal dhaqan halaagee dam ka siiye reernegi, madfac dinidhiglayn iyo gantaalaha daguugaa wax u kala duunaynoo doorrimaadsi kala jirin. Dadka hawsar lala dhacay, docodocayn qabiil iyo danab kugu firdhaayoon daba reebin ay tahay, dabaqyadii dhul lala simay, ciiddana digaan digin dambas boorle laga dhigay, bal maxay dantood tahay? Midna iyo dabadiid cidna deequma oggola, isaguna dabbaal iyo dantimooga weeyaan. Waxaa taa daliil u ah deegaan barwaaqa ah Marka reerku soo dego, dhuuggii dilaacee xoolaha ka didiyee, duurkiiyo dareemada uga dhaarta doogee, isaguna aan daaqayn. Dabray oo tandhaafaya dood kalena waxaan idhi: balkan dibadda jooge, balkan dibadda jooge, daaduunka caydhii dibadaha u soo baxay, yimid dalal barwaaqa ah, lacagtoodu dahab iyo dollar aan la goyn tahay, hantidoodu Digil tahay, ribada iyo dulsaarkuna dakhli joogta uu yahay, nabadoodu door tahay, ciiddoodu doog tahay, cimiladu dugaal iyo dallaalnimo qabow tahay, dunjigood kufaar yahay, oontood dufaar tahay, nafta dawafinteeda iyo daldalaadu sahal tahay, muruqoodu dihin yahay, maamulkiiyo dastuurkuna dimuqraadi xora yahay, cilmigana dayaxa tegey, dhadigoodu dabac yahay, xishoodkuna ku yahay, sina daa'im noqoto dariiqyada magaalada dhinaca daymootaba diinaxfuukax ay tahay. Xaawaley isdamacdiyo, xaawaley isdamacdiyo rag isdaba guraayoo dowladdooda ku ogtaan dunidan ku haynaa. Doolaalada xumaantuna daafadhaafid ay tahay. Oday duqoo gaboobiya habar duuqday waa hore, dadkii oo arkaayo duhurkii la joogay doobida ritaano ninna daba ka dadanayn. Ilmo daadahbarada, ilmo daadahbarada iyo duudka weli mid lagu sido, dhaylo dubasho inay tahay oon cidina daynayn daahigama saaree. Dadka xaalkisaa yahay, dadka xaalkisaa yahay, ninka soo dafyiriye, diintiis hilmaamee, nafsadiisi daayacay, Rabbi xariggii daayee sunnadiina daba maray, gaal darajo moodee dugsi iyo miciin biday, iska daba saqleeyee, xashiish iyo daroogiyo xumaan daa'im noqoto, cudurradu ka dookhaan, dambasyaal siduu yahay daasada la fiiqsadaa, dulliga iyo xumaantuna damqanaynin oogadu, qalbiguna dagiig yahay, dhagihii daboolmeen, indhihii dahaarmeen, gobonnimo ka dowree gunnimona u dowbaxay. Kaasi waa dufoobo, waana sida dameerkii dayoobee durduriyee fardadaba carraabee, fardadaba carraabee dirkoodii ismoodee bahdiisii ka duday, isagiina laga diday. Dabray oo tandhaafaye dood kalena waxaan idhi: mar haddaan dullowno, mar haddaan dullowno, dibindaabyo iyo ciil, dalambaabi iyo hoog, aqalladii la dumiyo dibadaha la tuban yahay, dumarkiiyo carruurtii duufluladku uu helay, duqow iyo waxgarad iyo diric iyo halyey iyo deeqsi iyo aftahan iyo digtoor iyo aqoonyahan, caalim diinta dhigi jiray ka idlaaday doorkii, jinni boqoris door biday oon cidiba doonayn, digtaatoorinimo iyo xaaraan u dibadbaxay, doorituug dharaargala, doqon aan waxba ogayn oo hadal darooriya, caqligiina doorsamay, damiin madaxu dirir iyo waxa harayba waa doon. Dabray oo tandhaafaya ducadaanna aamiin. Allow diiqnay maante diihaalka gaajiyo, faqri darafka haystiyo, daacuun safmara iyo cudur aan dawo lahayn, colaad aan damayno, qabiilkuna dabka u shido, waa waxana daashaday, naga reebay dunidee, dibudhacna nagu riday. Wixii nala dulkeeniyo dalalkii adduunke xooggooda soo dumay, manawaar dagaaliyo maraakiib dusmaysiyo diyaarada xambaar iyo kobro wada dulyuurura, duqayntoodu halis tahay, dabaabaad qafilan iyo dallaayada kubood iyo dunidoo diigaanyo ciidana dunidoo dhan soo raray, waxba doorin waayeen, damacoodii beenow, candhuuftoodii dib u liqe, iyaguna dareenkood dibugurad siyaasiyo ha iska daba wareegto, dabayay ka harino, aanadu ha durugto, duulba duul ha jabiye, dusha sare ka dhowro, diiradda un ku eego, wax daacoo digoodiyo daga yay ka fiigine, wax daacoo digoodiyo dagayay ka fiigine, dan iyo xeelad uga baxay. Intaasaa darxumo iyo dulmi iyo dhibaatiyo dembi faraha lala galo duruus noogu filanoo aan la diifnay maantee, Allahayowna daba qabo.
Jazaahu Allahu khayran walaalkeen Oday Cabdulaahi Ciise Og kelimadii koobnayd, inkasta oo wakhtiga xoogaa u qaatay siyaadaha, laakiin waxaan filayaa hadda gabaygaa dabeecadda iskale maadaama dhinaca uu ku daray, laakiin meesha kelimadda uu yidhi dulligaa ku jira baan tacliiqinayaa oo kelimad yar ka odhanayaa, oo waxaan ku odhanayaa ugu darayaa: dulli qaadan mayno oo Islaam daacadaan nahay, dadka gudaha jooga iyo kuwaan dibadda yaalyaalla, dowladnimo Allahayowna sii oo xornimo lagu damaashaado. Aan ismaqalno marka, halkeennaan ka soconaynaa, waxaan u gudbaynaa biidni illaah odayga saddexaad waa Axmed Maxamed Cilmi oo reer Denmarka. Marka waxaan jecel lahay isaguna inuu kelimadiisa ku aadan taageerada maanta inuuna yidhaahdo. Waxaa la yidhi waa nin odaya oo maxaanku yidhahdaa curyaana, waa in telefoonka loo geeyo. Taasina waxay muujinaysaa qof curyaana iyo mid caga qaba iyo mid rag iyo dumarba inaanan u kala harayn taageerada dadkayaga, dalkayaga iyo diintayada Islaamka, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
Darajooyin badan wato. Marka dhammaan dadkiina islaamka ee meesha fadhiya, culimo iyo dhalinyaro iyo haween, wadada salaamantiin. Waxaan rabaa waxoogaa yar mikrofoonka expert, waan yar cabsanayaa waxoogaa, marka hayla yaabina hadduu hadalka iga googo'o. Hal su-aal ayaan rabaa horta marka u horeysa intaana waxaan kale ka hadlin inaan weydiiyo culimada khadka ku jirta: ma jiraan shirka Carta ka socda ee danaha Soomaalida looga hadlayo qof matalaya naafada Soomaaliyeed oo shirka ku jira? Waa su-aasha in laiga jawaabaan u baahanahay marka hore. Waxaan rabaa marka inaan meesha bal horta in yar kaga hadlo. Haye, insha Allah, baaraka Allah fiik.
Kuwa indhala baa jooga, waayeel 87 jiraa jooga, kuwa jiifyaha jooga, kuwa indhala baa jooga oo la garhayo, wax ka maqan male. Laakiin u malayn maayo curyaama intay tashadeen wakiil gaara inay u soo dirsadeen. Waa mahadsantihiin.
Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Aad baan ugu faraxsanahay. Ma jirto bulsho Soomaaliyeed oo gooni ah oo curyaamiin ah. Curyaamiintu bulshada ayay ka mid yihiin, laakiin sababta aan sheekha su-aasha u weydiiyey waxaa weeye in maaragtay in dadka curyaamiinta aynan dadka kale ee lugaha qaba dareemi karin dhibaatadooda, sababtoo ah waad ii jeedaan hadda meeshaan fadhiya, ma awoodo inay dadku wejigayga wada arkaan oon mikrofoonkaa soo istaago. Waxaa markaa aan rabaa inaan in yar ka taabto dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay haddii la ii ogolaado. Waxa ugu badan ee dhibaatada ugu weyn ay soo gaadheen waxaa weeye dadkii tabarta yaraa, ama haween ha noqdaan, ama carruur ha noqdaan, ama curyaabin ha noqdaan. Anigu nasiib wanaag maalmahay balaayadu bilaabanaysay baan curyaamay. Aad baan ugu mahadinayaa inaan dad islaam aanoon caydhsanaynin, inaanan naafoobin. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay inaana weli qof Soomaali oo meyda inaana arag oo xabada ku dhacday, oo ama qof isaga walaalkiia oo wax ka dhexeeya unu jirin oo xaqdarre ku dilay. Taa waa nasiib uu Ilaahay siiyey. Marka hadal waa la iiga horreeyey oo Soomaalida inta meesha fadhida iyo inta maqanba nin maanta aan wanaag iyo dowladnimo iyo in dalkeenna aan ku noqon aan jeclayn ma jira, laakiin yaa keenaya? Waa su-aasha, waa taas. Waxa koowaad ee ka sugnay Rabbi ha ahaada, laakiin dadka inay keenaan laga rabo horta waa innaga. Dhowr maalmoodba waxaan tegay meel laga soo daayay shirka Jabuuti oo makhaayad oo laga fiirsaday, yacnihi waxyaalaha markaa inta ugu muhiimsan lasoo qabto. Waxaa laga hadlahayaa reer hebel ha la raaligeliyo, reer Hargeysa ha la raaligeliyo iyo reer Boosaaso ha la raaligeliyo. Yacnihii arrin habsaamin keenaysaa baan anugu arkaa hadda wadciga aan ku jirno marka la fiiriyo. Waxaan marka ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee nooc walba leh ee meeshaa fadhiya ee isugu tegay inay dowlad Soomaaliyeed meesha ka dhisaan, Inaynan wax habsaaminayo oo hadhow dib laga qaban kara hadday dowlad Soomaaliyeed timaado, aan yacnihii wakhtiga lagu sii dheeraynin ee ummaddaas wax matala oo awood noo siiya bal inaannu bulshooyinka adduunka dhex mari karno. Yacnihii dadka hadda Soomaaliya ku nool waxay aaminsan yihiin dadka qurbaha ku nool inay sharaf ku nool yihiin. Xaqiiqatan ayagaa naga nolol fiican, sababtoo ah wiil 14 jir ah ayaa inuu igu garaaca ku sigtay sama traffic light, inuu igu garaaco yaan ku sigtay. Yacnihii waxyaalaha meeshan ka jira ma dareensana dadka waddanka gudihiisa ku jira, lamana dhihi karaba. Runta markii laga hadlo, dadka Soomaaliya maanta ku nool waa wadaniyiin. Waxaan hubaa 5 habeen qofka qurba soo baryay waa Waddani lagu sheegi karaa. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsaa badan, ayagoo Ilaahay la kaashanaya, inay dowlad ummadda ugu soo dhisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi.
Waa mahadsan yahay walaalkeen Axmed Maxamed Cilmi, oo runtii aan odhan karo taageeradiisu siyaado ayay ka tahay ragga yaga kale oo caafimaadka qaba. Waana runtiisoo lama dareensana, qofku wuxuusan arag haddee kama warrami karo. Marka laba midina waa talo oo dadka noocaas oo walaalaheen iyo waalidiinteen iyo qaraabadeenna Ilaahay ha looga cabsado. Midda labaadna aad baad ugu mahadsan tahay kelimadaada kooban, jazaaka Allahu khayra. Waxaan u gudbaynaa oday Ciise Soofe Duraan oo isaguna reer Denmarkiya inuu kelimadiisa ku aadan taageerada magaalada Carta ee dalka Jabuuti inuu halkan ka yidhaahdo. Baaraka Allahu fiihi.
Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalayaal, fursaddan la siiyey ee la yidhi shirkeennan halka fadhiya iyo ka ka socda Carta waddanka Jabuuti, mid walba bal wixii kugu aadan muddo 5 daqiiqa ku koob. Waxaan ku hormarayaa innaga halkan fadhina. Innaga halkan fadhina dhowr maalmood oo qaarna inoo dhimaya, qaarna aynu qaadannay, waxaynu halkan u joogna culimo iyo haween iyo ragba inaynu halkan isaga jeedinno, kaga wada tashanno wax faa'iido leh ama wax anfacaya danaheenna adduun iyo aakhiro. Waxaynu wada jecelnahay inaynu badbaadno. Sidii saaka Sheekh Mustafa ee uu sheegayey, waxaa qof walba uu doonaya hadafkiisa u dambeeya inuu janno helo. Janno si loo helana dadaal badan bay u baahantay iyo dad isku duban iyo dad had iyo jeer waafaq waxa uu qabanayo si aad oo aad maaragtay toosan, maaragtay ugu toosa. Marka waxaan filayaa inaynu shirka Jabuuti ka socda u dhegtaagayno oo doonayno in wax ka soo baxaan. Si shir wax uga soo baxaan ama dowlad wanaagsan aan u helno, dee dad baa waxaa keena, dadkiina waa innaga. Inteenna halkaa fadhida hadday ka go'do in ay dowlad caadil ah oo axkaamta Ilaahay fulisa oo khayrlo ay ummadda u dhalato, waa inaan annagu u shaqayna marka ugu horraysa inteennan. Inta kale aynu ka nimid ama magaalooyinkan Yurub jooga ama waddankii joogana waynu saamayn karnaa haddii sidii ninkii gabyayey lays ururiyo oo hawsha loo hawlgalo. Haddii aan la hawlgelin, dee nin walba iska rajeeyo, wax badan dhalan maayaan. Bal marka horta marka qof walowba niyada geli dowladda islaamka wax ku hogaamisa leel, waa in dadka ay ka timaado, qof walba ka run sheega, la dhabeeya arrintaa, loona dadaala arrintaas. Marka waxa weeye dadku bal ha barto siduu madax wanaagsan u samaysan lahaa, madaxda xunna uga baydi lahaa, uga hadhi lahaa. Waayo waa tii la isla qiray madaxda inuu hogaaminaysay muddadii aynu soo dhaafnay aynu dowladda ahayn ilaa intii hadda ay burburku jirayba, madax aan fiicnayn oo iyagu danaysanayo, dadka daniis aan ilaalinayn baa lagu sheegay. Marka si dadku waa inuu bartaa marka madaxda fiican iyo madaxda wanaagsan, madaxda khayrka wax ku hogaaminaysa, kuwa sharka wax ku hogaaminaya. Marka kuwa sharka wax ku hogaaminaya laga hadhaa wax kastoo ay jeediyaan. Hadday sheegaan oo yidhahaan deegaankeennii baa dulman, hadday sheegaan waxbaa laynaga bursaday, waxay sheegaan bale khayr waxba kuma hogaaminaysaan, laga hadha. Marka horta dadkeennu aan dadaal muujino. Qolada shirka Carta fadhida waxaan u jeedinaa dadka halkan fadhiya, dad 1000 gaadhaya oo rag iyo haween iyo carruur baleba halkan ku shirsan. Ayaamahan waxay ka doodayeen, isweydaarsanayeen wax danahooda adduun iyo aakhira ku habboon inay ka wada tashadaan, iskana waaniyaan. Dadkaas waxay soo eegayaan meeshaa waxa ka socda, dadku waa u dhegtaagayaa, wax khayrlaa laga filaya, waana taageersannahay.
Oo runtii waxaan u taageersanahay dee Soomaali meelay ku nabdayso, khayrna doonaysa iyo dowlad wanaagsan oo caadila inay dhisato. Dadku waa rabaa, dadku waa dhibban yahay. Marar badan baa la cabiro dadka dibadaha jooga, weliba waa sidii ninka hadda walaalkeena reer Finland u hadlayey, dadka dibadaha joogaa sii dhib badan, dadka gudaha joogana dhibaha qaar baa haysta, kuwana dhibaha qaar baa haysta, qolaba dhinac bay u dhib badan tahay. Marka dadkanu waa dhibban yahay, dowlad caadila buu rabaa, dowlad wanaagsan buu rabaa, inuu dhibaatadii iyo burburkii ka baxo oo Soomaalidan burburta isnacday walaalnimo iyo wanaag soo noqdaa la rabaa. Marka si loo helo, kolley fili mayno inay maalin iyo habeen ku dhalanaysee, dadaalkii bal Cartaha laga bilaabo, dadkaas waxa Soomaali isku aaminto, cid waloo bal waxa ay tabanaysaa ku bogsoodaan oo aan dhibaatadii laga baqayay iyo mashaakilkii Soomaalidu ka baqaysay cadaalad xumadaha ay maanta dib aan u soo noqonin. Bal dadaalkiinna iyo itaalkiinna annagu waa taageersannahay shirka. Ummadda waddamadan Yurub isaga timid halkan ku shirsan iyo kuwaannu ka nimidba aad bay u soo eegayaan halkaas. Rajo badan baana ummaddu ka qabtaa, rajo badan baa laga filayaa. Ma waa hubnaa idinku gacanta hawshii kuma wada haysaanoo rag baa ku haya, idinkuna waa idinla toostoosinaysaa. Laakiinse dadaalku ha noqdo war Soomaalidu wax ayan dib ugu burburin oo masaa'ib iyo mashaakil uga dhalanin waa in maanta loo dhisaa. Ninkii hogaamiye ahee isagoo ama shirka diidan dhibaato maaha, laakiinse shucuubta waa in laga dhaadhiciyaa inaan shirka dan u yahay. Khoofka ay qabaan waa in laga saaraa dadka shacbiga, dadka ummadda. Laakiinse qofkii hogaamiya isagu iska diidan, danihiisa u diidan, mashkalad weyn ma aha. Laakiinse shucuubta Soomaaliyeed ee la qalday meelay joogtaba, culimo iyo akhyaar iyo isimo iyo siyaasiyiinta danta doonaysa ee Soomaali wanaaggeeda doonaysaaba, waa in shucuubta deegaanada Soomaaliyeed joogta laga reebaa dadkan cidlada ku xodhaya ee ku oodaya doonaya inay iyagu haystaanoo sidii ay muddaba u haysteen cidlo ku hayaan oo been iyo waxaan jirin intay u akhriyaan iyaga markaa dandarrada ka shaqaynaya. Shacbiga ha lagu baraarujiyo gudaha jooga, ka dibadda jooga shirka waa taageersan yahay, ka gudaha taageero wanaagsan ha looga raadiyo in shacbigu taageero. Ninkii isagu ka baydhaya waa shakhsi, dhibaato weyn maaha shakhsi. Markaa shirka annagu waa taageersannahay. Dadkan Soomaaliyeeda degan deegaanadan Yurub iyo Ameerika oo rag qaar nooga yimid waa laga taageersan yahay shirka. Soomaaliduna rajo weyn iyo khayr bay ka filaysaa halkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa aad buu u mahadsan yahay garaad iyo dadkeena dibadda jooga, iyo haddii hadde beelbeel garaadnada iyo suldaanada loo kala qaatana inta magaca ku daba faylaysana haddee si gaara buu oday ugu siiye. Aad buu u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayra. Waxaan hadda u gudbaynaa oday Aadan Cartan Cabdi oo reer Swidhana, waan jecel lahay isaguna inuu kelimadiisa ku aadan shirka ka socda magaalada Carta ee dalka Jabuuti uu naga yidhaahdo. Jazahu Allahu khayran. Cartan waa iga raalli ahaada, magaca tacriifkiisu waa Aadan Carta Cartan Muuse.
Okay.
Saas.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa wadaadada iyo shirkan meesha yimi, sababtoo ah inta meesha joogta inaan ugu fac weynahay baan u malaynayaa. Magacaa la sheegayaa la yidhaahdaa culimmada xagga joogtana qaaraanu saaxiibnahay baa ku jira oo Shubar Faaruuq uu ka mid yahay.
Odagii laagada waa garanaya.
Muxuu yidhi?
Odaygii leegada ah waa garanaya buu ku yidhi.
Anigu bal horta marka u horraysa waxaan ayidayaa shirkaa Jabuuti. Waxaan ku ayidayaa dharbaaxa gooniya baa dowladda burburkeedii igaga taal. Dadkan oo dhammi waxaanu ila wadaagin baa igu yaal. Sababtu waxa weeye waxaan ahay xorriyadii koonfur ninka keliya oo shan xabadood loogu xukumay baan ahay. Markuu abeelka ka qaatayna life loogu beddeley, markii dambena 25 sano loogu beddeley, 7 sannadoodna u xidhnaa xabsiga ayaan ahay. Waxaan ku qorahay buugga la yidhaaho Taariikhu Soomaal oo Awjaamac Cumar Ciise uu qoray wixii aan soo maray iyo siday ahayd oo dhan.
Saa darteed ninkii dowladnimadan ku cayaara oo wuxu geystay dhaawac khaasa buu aniga ii geystay. Midka hadda inay soo noqoto rajaynayaana, inkastoo aanan saan u culfanayo hubin, wax fiican buu ii taray, waayo himadaydii aan waday ayuu dib u soo nooleeyey. Boogta goonnida hoy ku taallaa waa saa. Ka hadli maayo anigu dibadda u soo qaxisteeda baabayaal, qarandumkii nagu dhacay iyo wixii naga qabsaday dowladdayadii wanaagsanayd, halkaannu geeska Afrika kaga niil, sharafkaannu ku lahayn, ciskayagii, sharafkayagii oo baaba'ay ka hadli maayo, waayo waa wax dhacay. Waxaan ka hadlayaa maanta waxa Jabuuti yaalla. Reer Jabuuti keligood iyo dadka joogaa kuma howlana in dowladba loo dhiso. Qof kasta oo Soomaaliya oo meeluu joogaba waa ku howlan yahay, ama niyadu kaga howlan yahay, ama afkuu kaga howlan yahay, ama goobtuu joogaa. Bal waxaan qabaa inay iyagu naga fiican yihiin, annagase welwel baana dilay. Waxaannu maqlaynay bisha 1deeda ayaa waxaa lagu beegayaa dowladnimadii hore oo 1da Mey baa la soo saarayaa dowladdii, 1da Julay baa la soo saarayaa, waa halmaamay. Waxaan maqlaynay misna 10kaa la soo saarayaa. Waxaasoo dhan anigu lama dhacsani haddaan ahay Aadan Cartan. Waxaan jeclahay inuu jiitamo, in qodaxda laga guro, in nin kasta oo la leeyahay dib buu lugta u qabanayaa la soo jageeyo, inaan nin lana nicin kuwa belada ah oo xeryaha nagu ootay, iyaga in la soo jageeyaan jeclahay. Shirka waxaan farayaa yaan lagu degdegin, 10ka iyo 1da Luuliyaba hana laga daayo, siday wax ku suurtoobi karaan ha lagu wado. Haddii la degdego, degdeg door ma dhalaa la yidhi. Hadday degdegsiiyo door dhalaan, kaadsiinyana kiish dahabay dhalaan baa Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaan qoladaa ku ayidayaa mashaayiikhdana dhegaysanaysa iyo inta ay naga gaadhsiinayaanba, intaynu degdegi lahayn Jabuutina ha dhibtooto, annagana huq iyo naxdiina hana disho, maxaa soo bixi doona iyo intii jecel in dowladii soo baxdo, laakiin yaan lagu degdegin. Taladaasaan ka geysanayaa. Midda ayidaadda mudaahiraad baannu ka samaynay Stockholm, cajaladii waa idiin soo diray, dadkana uma aydaan soo dayn. Waxaannu ku mudaaharaadnay annagoo tabeelayaal ciiddaa ka badanayna, dad badannahana, dad badan oo waxgaradihiina ay ka hadleen, ma aydaan soo dayn. Waa ka xunnahay, markee dadakani waxay arki lahaayeen inay wixii ay qabteen dib ugu soo noqdeen bay arki lahaayeen. Qolo kale oo jaaliyadoo dibadda jirta oo waxaasoo kale samaysayna inaad sidii Jidda iyo Kuweyt aad u soo dayseen aad u soo daysaan baannu rajaynaynaa. Annagu digital baannu haysannaa, habeen walba waxaad ku hadashaan iyo ninku wuxuu ku hadlay waannu dhegaysanaa. Qaar naga naxiyaa jira oo qabiil ku xisaabtamaya, kuwaa waxaannu leenahay Ilaahay khaatumadaa ku soo hanuuniyo. Qaar tanaasul samaynaya oo aannu jecellahay siday u hadlayaan oo u tanaasulayaan baa idinku jira, kuwaa waxaannu leenahay garabkiinna Allaha galo. Waxa weeye ummaddan baaba'day meeshii SYL ay ka soo qaaday, taariikho badan baa jiray Soomaaliya, rag badan oo soo halgamay baa jira, ilaa sannadkii 15aad oo Axmed Gurey, ilaa Sayid Maxamed, ilaa Leegadii Noorad iyo Sheekh Bashiir iyo raggii kaloo la mid ahaa gabaygooda halka laga sheegayey. Ta'yiid badan baa soo dhacay, gobonnimay ku dhaliyeen. Maanta burburkii yaan la xasuusan, waa la burburay, soona noqon maayo. Maalintii xalay oo inaga tagtay caawa imaan mayso. Ha la xasuusto wixii lagu soo celin lahaa dowladda hadda oo aannu ku ayidayno meel kastoo qof Soomaaliya oo damiir lihi uu joogo aannu ayidayno, Jabuuti na aannu goonni ahaan ugu ducaynayno, aanu leenahay dowladdiinnana kor Allah ka dhigo, gogashiinnana tii asluxda Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Allahu khayra, Ilaahay khayr badan ha kuu jaseeyo. Oday Aadan Cartan Muuse kelima oo reer Swedena kelimaddaa uu ina yidhi waxay ila tahay inay tahay khaatimulmisk, macaanka ay leedahay iyo da'da uu yahay iyo umuurta taariikhiga oo uu ka warramay awgeed. Anugu waxaan jeclahay odayaasha isaga inaan ku khatinno marka oo aanaan warkaa war ka dambaysiin.
Soomaali.
Aan idin ogeysiinayaa waxaad ogsoontiine, indhahaan idiin saarayaa waxaad arkaysaane, or idiin baxaysiyo dhawaaqaad u dananaya oo dhagaha idin awday baan sii alwinayaaye, asaayaan ka sheekaynayaa urugo xoog weyne, wixii aradka Soomaaliyeed arami soo gaadhay oo urursan baan doonayaa inaad ogaataane, ummaddeenna waxa soo qabsaday lama ilaawaane. Tacab abadan soo jiray wixii gelin abuur beelay, aqal daar ahaa iyo sandaqad loo askumay raaxo, ama fooqa qurux loo unkoo ila xidh loo yeelay, wixii ay abaadsheen kuwii ku intifaacayey, arli beero daaqsina lahaa wixii abaaroobay, ee aadmigii joogi jiray silic ugaadhoobay, anfariir wixii loo qaxee orodku dheeraaday, aalaaf barbaartii dalkaa wixii unuun beelay, odayaal magayda ah wixii adhaxda loo jiiday, ugub soo kacaayiyo wixii oori xila beelay, wixii gabadh aroosada la yidhi xidha asaydaada, ummaddeenna waxa soo qabsaday lama ilaawaane. U adkaysan mays haddii aan itaalkay waxaan ogay ka sheekeeyo, u adkaysan maysaan inaa aayar bogataane, orta dumarka iyaba isku dari oohinta hablaaye, ilmaa idinka soo quban haddaan aad u sii gale. Wixii lays abaabulay dagaal lagu agoonoobay, eebiya wixii laysla dhacay ololka baaruudda, wixii aana loo dilay dad aan eedyar lagu haysan, iilkiyo xabaalaa wixii aadmi laga buuxshay, wixii inan gashaantiya sidii iligta loo boobay, abboowow idhaafiya waxay baqi la ooyeysay, wixii yaa islaamaay baxdee loo arxami waayey, abtow seediyow iyo wixii ina adeer yeedhay, is-aqoontii waxay baaba'dee odaygii xoogaystay, wixii hooyo ehelkeed go'ee aabbe laga doortay, wixii hooyo ehelkeed go'ee aabbe laga doortay, ilmo gababaxlaysiyo wixii oohin lagu waashay, aqalladii Hargeysaad wixii olol la daarsiiyey, Xamar wixii abaad laga dhigiyo obocdii taariikhda, ilmo gababaxlaysiyo wixii oohin lagu waashay, aqalladii Hargeysaad wixii olol la daarsiiyey, Xamar wixii abaad laga dhigiyo obocdii taariikhda, umul iyo duqay iyo wixii ubad la xuurtoonshay, oon iyo harraad iyo wixii silic, oon iyo harraad iyo wixii silic la aynfaaday, anfariir wixii loo qaxee laysu iman waayey, dhul addooni leediyo wixii xabashi loo oolay, nimaankuu arxamahayn wixii ehel la moodaayey, utun iyo colaad hore wixiina laga aargoostay, iska daa ammaan inaan hellee waxaannu eedaadnay, wixii cudur wax aafeeyey iyo aydhis nagu baahay, ee kuman adduunku u bilaa axe ku naafoobay, ee kuman adduunku u bilaa axe ku naafoobay, iyaba waa ibtila noo horliyo oday ka sheekeeye, waa inkaara aan dhicin tan iyo Bani Israa'iile. Ummaddeenna waxa soo qabsaday lama ilaawaane, haddii aan itaalkay waxaan ogay ka sheekeeyo, u adkaysan maysaan inaa aayar bogataane, orta dumarka iyaba isku dari oohinta hablaaye, ilmaa idinka soo quban haddaan aad u sii galee. Wixii aan Ameerika iyo Uruba door moodnay, indhergaratadeennii waxay oodda soo jebisay, dad aanna oggolayn iyo dadaanna oggolayn iyo waxaan gaalo ehel moodnay, asal raac fidnoobiyo wixii eeda naga faafay, ashkatooyin wixiina laga qorayna lagu oodaayo, aflagaado iyo cay wixiina lagu soo aa'ay, addoon iyo wixii layna yidhi arag xundaayeera, adin iyo wixii laygu daray ul iyo liishaanba, khamri iyo isbiirtiyo waxaan barannay aafooyin, rag ammaanadii iyo wuxuu daadshay ubadkiisa, waxa aqal burburay een lahayn ciduu ergaynaysa, ugxantii dadkeenniyo waxaa dhalin ugaadhowday, iyaba waa ibtila noo horliyo oday ka sheekeeye, nin nin kale aroosanahayoo oori laga yeelan, oo Soomaali baan ahay ku odhan edab xumaantiisa, oo aaladii dumarka xidhan waxaad arkaysaaye, ummaddeenna waxaa soo qabsaday lama ilaawaane. Haddii aan itaalkay waxaan ogay ka sheekeeyo, u adkaysan maysaan inaa aayar bogataane, horta dumarka iyaba isku dari oohinta hablaaye, ilmaa idinka soo quban haddaan aad u sii galee.
Waxbayaan alhuumada xilkale aad u faaqidine, waxbayaan ayaamaha siloon eelkisii qodine, waxbayaan itaalxumo darteed oohin doorbidine. Asalkii musiibada inaan eegabaa mudane, abasada rugteedii inaan aado way tahaye, inaan ereyo waanaa idhaa way ekoon tahaye. Aqoonsiga xaggaygaa inaan oogta ka caddeeyo, aqoonsiga xaggaygaa inaan oogta ka caddeeyo, ood wada ogaataan malaha ii gar way tahaye. Eedowda Soomaaliyey aragtidaydiiye, abtirsiinya weeyaan waxaa oodda kuu rogaye. Afrika iyo Eeshiya waxaa dunida uun buuxshay, waxa aabbahood loogu wici waa aqoonsiga eh. Marka aad Isaaq sheegatiyo udubka Daarooda, ama aad Hawiye aada iyo Irir ku faanayso, aniguna Islaam baan abiyo ehelba sheegtaaye, aniguna Islaam baan abiyo ehelba sheegtaaye. Ilmaadeeraday waa intaan eebba caasiine, Ibraahiim khaliilkii allaan agabsanayaaye. Ruuxii qabiilka arrishee qaranka aafeeya, ololaha nacaybkaa ninkii aaranka u fuula, aakhira hallays buu tabcaday dunina eedowye, aakhira hallays buu tabcaday dunina eedowye. Arladeenna ruuxii sidii adhi u qaybqaybsha, abtirsiimo qoysiyo ninkii oday ku jaangooya, isagoon i weyddiin ninkii xero yarii ooda ee yidhaa intaasaad ku jiri abid intaad nooshay, ay aragtidiisii la tahay inuu awoodayo isticmaal inuu duufsadoon ogahay baan sheegay. Ikhtiyaar haddii aan hadloon aragtiday muujo, edeg goosan maayee haddaan qeexa aradkayga. Iimey awaariye ilaa Arabsiyaan sheegtay, iimey awaariye ilaa Arabsiyaan sheegtay.
Soomaali waxaan leehay, Allah aan u toobadkeenno, sababtoo ah markii caamu ramaada ay abaartu ku dhacay dadka muslimiinta ah, Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu u yeedhay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Hadal weynna waa jeediye, wuxuu yidhi oo towxiid ku dhisan: Ilaahayow, markuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam waxa aanu ku tawasuli jirnay ducadiisa. Macnihiisii baan sheegaya xadiidka, sababtoo ah waa dheeryahay. Haddana waxaanu ku tawasulaynaa adeerkii Cabbaas ducadiisa. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu ayaa duceeyey, bal ducadiisa u fiirsada. Wuxuu yidhi: Allaahuma laa tanzilu balaa'un ila bidanb walaa turfacu ila bitawba, fatub calayna waghfir lana waasqina. Allow, balaaya ma soo degto ilaa waxay u soo degtaa dembi aanu samaynay. Soomaali waxaa loo baabi'iyey dowladdeedii oo hadda ay meelaha u daadsan tahay, war waa dembigeennii wey. Meel baynu ka dhacnay, haddaynaan towbad keeninna balaayadani kor noqon mayso. Sidaa daraaddeed Soomaali oo dhan waxaan leeyahay ha towbad keeneen, Ilaahay ha naga toobad aqbalo, dembigeenna ha dhaafo, dowlad khayr lahoo islaamka ku dhisanna Allah inoo dhiso. Marka towbadaasna tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah. Ee Ilaahu naga toobad aqbal subxaanahu wa tacaala. Mu'tamiriinta Jabuuti joogta waxaan leeyahay, culimi iyo caame iyo aqoon-yahan miyaa la yidhaahdaa nimankii odayaasha ahaa, anigu dee meeshii jaamacadahana waa galgalay, waxaan dadka kaga duwannahay inuu garan waaye, soo ma garanaysid? Aqoon-yahanka runtii waxa weeyaan ninkaa culimada awey, innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Soo ma garanaysa? Culamada runtii kuwaas weeyaan Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Laakiin ninkii intuu shahaada soo qaata Ilahay ka baqi waayey, jaahil weeyaan, waa jaahil. Marka jahligaan iska dayno oo waxaan leeyahay mu'tamiriinta dhammaantood, odayaashii, kaabaqabiiladii iyo maaragtay muxuu ahaa magacyo badan baa soo baxay, laakiin anigu waa ii gooyeen sababtoo 14 sana ka soo maqnay waddanka. Marka iga raali lahaada, kaaba qabiil baan ka xusuustaa wixii maaragtay la odhan jiray odayaashii hore kulligood. Waxaan leeyahay war walaalayaalow, ikhlaas ha laydinka helo, ikhlaas oo meesha waxaad u joogtaan ha noqoto inaad Ilaahay dartii aad noogu shaqaynaysaan, anana waa idin taageeraynaa in sha Allahu tacaala. Kitaabka iyo sunnada ku dadaala. Waxa soo baxaa ha noqdeen wax dhisa cadaalad iyo istixgelin iyo walaalnimo. Jujuubkii iyo rafaadkii waa inuu hadhaa, diintiinnana ku dadaala.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Maxamed Cabdidaahir, kelimadiisii. Waxaad moodaa wadaadadu inay xoogaa waqtigii naga sii yareeyeen, laakiin insha Allah ziyaarata khayr weeye. Baaraka Allahu fiihim. Waxaan haddana u gudbaynaa Sheekh Yuusuf Axmed oo aan rabnaa inaan culummada dhinaceeda ku soo khatinno, oo ah sheikhulbeled ama culummada meeshan joogta ninka ay magaaladiisa ugu marti yihiin markii wadaad ahaan loo eego, annagoo reer Yurub qaarkeen ay marti u yihiin, qaarna shirka guud ahaan marti u yihiin, laakiin haddee si gaarana wadaadka magaalada baanu marti u nahay. Bal wuxuu shirka ku martigelin lahay arrinkaa ku aadan hana yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalka Sheekh Aadan dabcan siduu sheegay, waxaa maaragtay martigelin aan u samaynayno culimmada waxa weeyaan inaan cilmiga ka lisno weeyaan, ay inoo lisaan maaragtay macluumaadka ay haystaan. Bilxaqiiqa waxaad garanaysiin culimmada kulleto way hadleen, hadalkana maxaa iska hadal looma hadlo, laakiin maxaa haray baa la yidhaahdaa. Waxaa muuqata waxba inaysan ka tegin, wakhtiguna uu inagu yar yahay, laakiin hal eray keli ah ayaan maaragtay inaan tilmaamo ayaan doonayey, oo ah eraygii la tilmaamay oo kulleytoba dhibaatada iyo sida aan ku nool nahay cid kasta way garan karaysaa, meel kastaba ha joogto. Laakiin dowlad loo soo halgamay oo dadka Soomaaliya ay dooneen oo maaragtay sida odayaal sheegeen, rag maaragtay loo xiray, rag u dhintay, rag loo dilay, markii la taagay cawaamil iyo asbaab sababo ayaa keenay dhicitaankeedii. Maantana sidoo kale waxaa la doonayaa in la sameeyo dowlad Soomaaliya dib loo soo celiyo, laakiin shayga muhiimka wuxuu yahay in maaragtay aad iyo aad looga taxadaro sidii aysan ugu dhicin wixii tii hore ku dhacoo kale iyo duruufihii soo gaaray. Markaan Qur'aanka aad fiirisid, waxaa ka mid a waxyaalaha muhiimka ah oo dowladuhu ay ama ku jiraan ama ummaduhu ay ku jiraan, ay ku socdaan, fiiritaanka qofka qiyaadada leh lafta loo dhiibayo, hoggaanka loo dhiibayo. Qur'aanku laba tiir ayaa lagu ku taagay badanaa, oo ayaga wax kasta waxyaal badan ay ka farcamayaan. Qofkaasi inuu awood leeyahay, awooddaas ha noqoto awood iimaani ah, awood maaragtay waxgarad ah, awood maaragtay cabsi ah, iyo inuu yahay qof aamin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegayey gabadhii maaragtay ninkii saalixa uu dhalay Nabiyullaahi Muuse, tilmaamay ku tilmaantay markay dhehaysa aabbow inoo kirey, yaa abati istaajiru ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Labadaas tilmaamood ayay ku tilmaantay. Aabbow inoo soo ijaar bay tiri, inoo soo kirey Nabiyullaahi Muuse. Maxaa yeele laba arrimood buu leeyahay: waa nin xoog leh, xoog maarata xagga jirka, xoog waxqabad ah nin le weeyaan. Tan labaadna waa nin aamin ah ayay tiri. Sidoo kale cifriid markuu Nabiyullaahi Sulaymaan oo u ballan qaadaya carshigii Bilqiis inuu keeno, labadaas arrimood buu u deliishaday uu leeyahay aan xaq u leeyahay inaan keeno. Uu yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin ayuu yidhi. Maaragta anigaa kuu keenaya carshigii keenaya intaadan meesha ka kicin ka hor, sababtoo laba arrimoodba, awoodna waan leeyahay, nin aaminana waan ah. Marka tiirarka lagu taagayo dowlad la dhisaahay, hoggaankeedu hadduusan ammaanad iyo awood, qof awood leh, karti leh, waxaa dhici karaa nin saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay yaqaana laakiin aan karti lahayn way dhici karaysaa. Bal nabigu waa sugnaatay saxaabada ragga ugu khayrka badnaa nin ka mida uu nabigu yidhi laba qofood madaxa u noqonin, waan ku naseexeen, waan ku jeclaa, rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama arrintu noocaas ay tahay, qofkaasi dadka Soomaaliya muslimiinta ah hadday doonayaan dee waxa weeyaan waxyaalaha ay ku dhimanayaan oo juhdigooda ay ku bixinayaan, hadday doonayaan wax miro ka soo baxo run ah ee cadaalad daacad ay ka tahay, waxa weeyaan qofka ugu khayrka badan way garan karayaan xagga Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacala cabsidiisa iyo xagga is-ilaalinta iyo waraca iyo cabsida iyo taqwada Ilaahay way garan karayaan iyo kartida. Marka waxa weeyaan qiyaadada wanaagsan waa inay doontaa. Laakiin haddii meeshii sidii hore ay u laabato, waxa weeyaan latiifiyaano bannaan ninkii yidhi oo kale hadday ku laabato, La jiifiyaan bannaan waxaa nin maaragtay sheekh nin baa xugun loo yimid, waxbuu xukumay. Marka uu yidhi maaragtay, waxay yidhahdeen ul buu intaa taagay war ushaasoo la buuxiyo xoolo cunay beer wax saas ah oo miro ka cunay ayaa xukunkeed loogu keenay. Ul buu taagay, markaasuu ushaasoo la buuxiyo taaggeeda oo raashin aan ku xukumay yiri ninkii maaragtay beerta xoolihiis cuneen. Markaasaa la sheekh xoolahaagii baa ku jira. Markaasuu in la jiifiyaan oo bannaanta usha dhinac kale loo dhigo. Marka haddii la jiifiyo wax yar baa lagu shubi karaya. Marka hadday u laabato in la jiifiyaana bannaan. Waxa weeyaan kolleyta waa meeshay ka quruntay Soomaaliya hore u kharritay. Waxa weeyaan marka waxaan leeyahay inay loo laabto Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, dadka maarata Soomaaliya qof wanaagsan ay doortaan. Kolleytaba dadka aan tuhmayno oo wanaagga ku tuhmayno waxa weeyaan sheekheenna Sheekh Cumar Faaruuq iyo culimmada maaragtay Shariif Cabdinuur iyo lamida ayaa maaragtay iyo culimmada kale la joogta. Kolleytaba dadkaan ku tuhmayno weeyaan. Marka siday sheegeen culimmada hore, shirka Jabuuti waan taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay in maaragtay shacabka Soomaaliya diyaaca iyo lumitaanka uu ku jiro in laga badbaadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raalli ka yahayna loo hogaamiyo.
Soo bixi kara marmarka qaarkood. Arrinta aan rabo galabta inaan ka hadalno, walaalayaalow, laba qodob weeye. Mid waxa weeye inaynu innaga dadkeenna halakan jooga, intaan Soomaaliya loo gudbin, dadkeenna halakan jooga ma taageersannahay Ilaahay inuu dowlad Soomaaliyeed oo khayr qabta inoo soo celiyo? Dadka wadaadada ah ee arrinkaa dhinaca kaga jira ee u gurmarayana aanu isgarab taagno, dadkaas kale oo martigeliyay oo madaxweynaha Jabuuti uu ka mid yahana aan idhaahno jazaakum Allahu khayran. Horta dowladii inay noo soo noqoto ma taageersannahay mase maya? Waxaan rabaa wixii taageersan inay gacanta u taagaan. Gacanta ha hayaan wixii taageersan. Waraadda idinku maxaa tirahdeen? Warkiina maqalaya hadda, gacmihiina ka warrama. Bidixna lama ogola hadda, yaa inuu qofku labada taago mooyaane bidix lama ogola. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin, laakiin waxaan rabaa taageeradaa daqiiqad yar kadib baan ogaan doonaa meesha ay cuskan tahay.
Bismillahi araxmaan araxiim wacalaa barakati illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, caawa goobtan waxaannu isugu nimid in aannu kaga hadalno shirka ka socda magaalada Carta, kaasoo baryahan ahaaba miday caalamku dhammaantiis ay shirkaasi indhaha ku hayeen. Magaaladan Yotebori ee ah magaala madaxda labaad ee waddankan Sweden shir ka dhacay ayaana waxaannu uga faa'iidaysanaynay in dadka Soomaaliyeed ee shirkaasi ka soo qayb galay aragtida ay shirkaasi ka qabaan inaannu u soo gudbinno dadka Soomaaliyeed idilahaan meel ay joogaanba. Waxaana barnaamijka caawa, haddii Rabbiga awooddali oggolaado, igala qayb qaadanaya Cabdirasaaq Sugulle Maxamed oo ah ninka garabkayga midig fadhiya. Cabdirasaaq waxa uu ka soo baxay kuliyaddii saxaafadda ee Soomaaliyeed oo ku tiilay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mid ahaa raggii wariyaasha ahaa ee ka shaqayn jiray idaacaddii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haatan Cabdirasaaq waxa uu degan yahay magaalo madaxda waddanka Finland ee Helsinki, waxaana uu weli wadaa shaqadii uu Soomaaliya ka waday, taasoo halkaas dadka Soomaaliyeed uu si joogta akhbaaraadka ugu gudbiyo idaacad la yidhaahdo Idaacadda Warsan ee Soomaaliyeed, taasoo usbuucii laba jeer ka baxda magaalada Helsinki iyo agagaaraheeda maalmaha Arbacada iyo Khamiista. Cabdirasaaq midigta waxaa ka xiga Maxamed Xaaji Faarax. Maxamed Xaaji Faarax wuxuu ahaa shaqaalihii Somali Airline, shaqadiisana waxay ahayd duuliyo sare, oo wuxuu ahaa raggii Soomaaliyeed ee diyaaradihii shirkaddii Somali Airline kaxayn jiray. Maxamed waxa uu deggan yahay waddankan Sweden, magaalada ku taalla bartamaha dalkan ee loo yaqaan Orebro. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Farxaan Xasan Yacquub. Farxaan waxa uu bartay aqoonta ganacsiga, haatanna waxa uu ku howlan yahay barashadeeda waxyaabaha loo yaqaan barnaamijyeynta kombiyuutarka ama afka qalaad lagu yidhaahdo combyuter programmering, waxaana uu deggan yahay dalka Denmark magaala madaxdiisa ee Copenhagen. Dhammaan raggaasi, haddii Ilaahay uu noo oggolaado, waxay noo soo gudbin doonaan aragtiyada ay qabaan, maadaama ay yihiin dad profession ahaan kala duwan, saddex magaalo ama saddex waddan oo kala duwan ka kala yimid. Haddii aan ku hormaro Cabdirasaaq, su'aasha hore aan siiyo, maadaama uu ahaa nin suxufiya oo Soomaaliyeed. Cabdirasaaq, ugu horrayntii shirkan Carta ka socda ee dalkan Jabuuti muddo badan ayuu socday, marka waxaan filayaa inaad fikrado badan ka haysatid. Sidaa daraaddeed, sideebuu kuula muuqdaa shirkan dowladda Jabuuti ay isku dhabarjabisay haatan?
Marka hore waa ay mahadsan yihiin walaalaha telefishinka Somali Media ee isagu ka baxa magaalooyinka kala duwan ama ugu waaweyn ee dalkan Sweden, martiqaadka ay caawa nagu martiqaadeen barnaamijkan runtii qiimaha mudan ee aanu ku gogol xaarayno dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed muddaba soo haystay sidii looga dabaalin lahaa. Runtii Shiinow, sida aad sheegtay, barnaamijkaasi Carta ka socda ee dib u heshiisiinta Soomaalida in muddo ahba waa uun la soconnay, khaasatan waxyaabaha ku soo kordhaya iyo qaabka ay tahay. Anigu ka Soomaali ahaan ama ka Sugulla ahaan markaan ka hadlo, waxa ay diinteennu na bartay oo mar walba ay noo sheegtay in qofka muslimka ahi uu khayrka ama waxa tafaa'ulka wanaagsan la yidhaahdo uu mar walba xaaladda ka fiiriyo. Markaan saa leeyahay, macnaheedu ma aha in aan buunbuunis u samaynayo shirka ama aan maaragtay dana gaara ka wadanno, laakiin waxaan ka eegaynaa dhinaca wanaagsan. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed runtii waa ay soo dhaaftay xilli haatan ay dhinaca xun wax ka eegto ama ay dib isu fiirfiiriso. Xaaladduna waxa ay maanta maraysaa kadib markii qarannimadeennii ay tirtirantay, dhibaato badanna ay dadkii ku dhacday. Weliba waxaa arrintaa garan karaya ninka waddankiisa ka soo maqnaa in muddo ah, in mar haddii la helay dad aynu walaalanahay, isku dalnahay, isku diinnahay, isku afnahay, isku dhaqannahay, ay u kaceen amaba ay danqisay waxyaabaha ay ka mid yihiin bal sidii ummaddan dhibka looga saari lahaa. Annagu Ilaahay wuxuu noo diray inaannu xukminno waxyaabaha noo muuqda. Qofka waxa u qarsoon nalooma dirin, qof aanaan garanaynna wax u qarsoon ma odhan karno qofkaasi shar iyo dhibaato wata. Marka waxaan leenahay jazaahullah khayran madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan dadweynaha reer Jabuuti ee iyagu runtii isu taagay bal in si ay noqotaba wax uun la abaabulo. Ilaa iyo haatanna sida aan sheegay dhinaca wanaagsan uun baan ka eegaynaa. Waxaan leenahay waan taageersannahay inta uu shirkaasi ku socdo si wanaagsan. Waxaanan rumaysannahay in haddii waxa la qabanaya ay yihiin shay wanaagsan ama qofka waxa qabanaya uu si daacada u samaynayo in Ilaahay ula garabgalayo. Taasina waxaa nooga filan baan u malaynayaa ka daba hadalna inaysan lahayn, in xitaa barnaamijkii yaantii dhowaad Yurub iyo Maraykanka oo dhan isku xirnaayeen culimmadeenna waaweyneed sida Shariifka oo kale uu ka hadlay in arrinta aanay ka hadal dambe u baahnayn. Ka sugul ahaanna anigu fikradaasaan ka qaba, anigoo ragga kale walaalahay u gudbin doona.
Maxamed Xaaji Yuusuf, shirkan isaga ah, Maxamed Xaaji Faarax aan idhaahdee, Maxamed Xaaji Faarax ama Xaaji Faarax, duuliyo sare Xaaji Faarax, waxaan rabi lahaa in shirkan isaga ah ee ka socda magaaladan Carta aragti ahaan waxa aad ka qabtid, ma waxa ay ku salaysan tahay joogitaankaaga halkan aad joogtid ood rabtid inay wax un yimaadaan oo dib waddankii aad ugu noqotid culayska ku saaran, mase waxa ay ku salaysan tahay rabitaan dhab ah oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata si ay uga baxda darteed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan walaalaha Somali Media oo fursaddaana siiyey maanta aan ra'yiga ku dhiibanayno iyo walaalaha juhdiga faraha badan ka bixiyey oo kulaylka Carta u jooga in ay masiirkii iyo mustaqbalkii Soomaaliya ay ka taliyaan, iyo dowladda Jabuuti oo uu hogaaminayo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo gogasha fidiyey. Mahad Ilaahay ka bacdi waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, Dhammaan dadka Carta waxaan filahayaa in ama ay maqleen ama ay garanayaanba, waayo anigu waxaan ahay, anigoo defaan iga ahayn dee xaqiiqda tahay, 9 sano ayaan waddanka gudihiisa ka shaqaynayay. Dadka meesha joogana waa dadkii un gobollada ka wada yimid weeye, ilaa Boorama ka bilow ilaa Kismaayo, tuulo aan tegin ilaa Isku Shuban. 9 sano ayaan ama fokor saarnaa ama doon yar saarnaa ilaa markii ugu dambeysay qaxa ahaa. Marka horta dhammaantiin salaam baan idiin soo gudbinahayaa. Haddaad i weydiisay shirka, muxuu ahaaye, sidaan u arko shirka, waxaa weeye rajadii muxuu ahaaye ayuu kor noogu qaaday. Banaanbaxyo badanna waanu ka samaynay Sweden, qoraallo badanna waan soo gudbinay. TV-ga ayaanu 24-ka saac ka daawanaa oo waan la soconnaa doodaha. Waan aad iyo aad baan u dherarsanay, aad iyo aad baanu qalbiga ugu haynaa in halkaa wax ka soo baxaan. Ka sokow aniga cilmigaygii waddanku isoo baray oo qaaliga ahaa, aniga oo aan sidii aan rabay aanan ugu gudbin oo aanan waajibkii waddanka ku bixinin ayaan dibadda la soo aaday, walow 10 sano dib u dhaca igu dhacayoo dee halkaan aan la fadhiyey, aan horumarna la ii diiday, oo dee nin waddankiisii ka soo tegay qaxooti yimid uu mataqaanaa un zero u yahay. Haddana anigu diyaar baan u ahay haddii wax ka soo baxaan in aan waddankii dhaqso ugu noqdo, khaasatan ahaan markaan iska hadlo, iyo kumaakun kale oo aan ogahay oo ama aan ogeyn oo un sugahaya un waxay barteen inay waddankii ay ugu adeegaan. Bal waxaaseba intaas ka daran oo aan mar walba Ilaahay ugu duceeyaa, maadaama aanan goobtii joogin, in Ilaahay meesha wax ka soo saaro. Ragga meesha niyadda san oo khaaliska la tegey oo in wax soo noqdaan niyadda ku hayana aan ugu duceeyaa in maanta ay taagan tahay boqolaal kun oo ilmood oo gaalo gacanta ugu jira, kuwa anugu aan dhalay xitaa ay ka mid yihiin. Intaas haddaad u suurtagelisaan, haddaad wax u dhoodhoobtaan oo wax u samaysaan, Ilaahay waa idinka abaalmarinahayaa. Diintoodii, dadnimadoodii, Soomaalinimadoodii ayaa u badbaadaysa. Marka waxaa weeye arrinta Jabuuti arrin la iska weydiiya ma aha see u aragtaa iyo see tahay, waa arrin nolol iyo geeriya. Waxaana u sheegayaa walaalaha ku howlan dib u soo celinta dowladnimadii Soomaaliyeed ee burburtay, hawsha aad gacanta ku haysaan sida aad u dareemaysaan boqol jibaarkeed ka daran ayaa dadku dibadda u dareemayaa. Wax allaale iyo wixii dareen Soomaalinimo ama islaamnimo ay ku jirtay ma seexdaan oo ma hoydaan. Intaa taleefanaa la soo diraya, taageeraa la samaynaya. Halkaana waxaan ka caddaynahayaa aniga iyo inta aragtiba ahba in aan duca ka bacdi aanu muxuu ahaaye idin sugayno ee aan idin dhararsannay. Taas weeye midda anigu aan ra'yiga ku caddaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxan, balladna marka aragtidaada noo sheeg shirka Jabuuti, aragtidaad ka qabtid iyo sida uu kuula muuqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Haddii aan cabiro aragtidayda shirka Jabuuti, insha Allah waxaan u arkaa shir naajix noqon doona insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo shirkaasi mid natiijo keena, ummadda Soomaaliyeedna ku celiya hoygoodii si ay u helaan nabad raagta. Dadka Soomaaliyeedna sidaan ogsoonnahay dhibaato fara badan bay soo mareen. Dhibaatadaas faraha badanna waxay keentay kumaan kun oo qof inay u kala dirto jihooyin kala duwan.
Daawgiyo sabanka isbeddela, diraacda gu'baa ku xiga, dabaysha xagaayadana xilliga dayrtaa beddela. Hadduu gabalkii dabdhaho saacada dabadood, haddana cadceed dunidii dhammayd iftiinka ku deeqda iyo nuur daalacay baa ku xiga. Deeley furan dacalla dheer waxaa laga daawadaa murtida dulucdeeda hore. Naflaha dunidan ku nool, dadku Nebi Aadan dhalay, dibkeed Nuux laga askumay, dabciga dhaqankooda iyo caqiidada diiniga ah ayay isku diidayaan. Murtida dulucdeeda hore waxaa laga daawadaa durey, waxaa laga daawadaa ma deel baa deel ka dheer, ma duray baan cudur ahayn, ma daynin qabaan xirayn, ma duunyaa geel ka weyn. Daliisha Qur-aanka iyo diinteenna furqaanahee Muxamed lagu soo dejiyey dushiisii nabadgelyiyo Allaha naxariis da'weyn ku daa'imiyee miya wax laga doortaa jiraan. Murtida dulucdeeda hore waxaa laga daawadaa durey xaajada durey dalaandaliis waayaha taariikhda madaashada.
Daabacan diiwaanka qoran dunjigii Soomaaliyeed, damiirkeennii wacnaa, dirkeennii awoowe iyo sinjigii dahabiga ahaa, dunteennii wanaagsanayd, dulligu meeshuu ka galay daliisheed baan hayaa. Diraacdii foorariyo abaartii daymo badan, diinkiiyo dacwada la cunay duruufteed bay lahayd. Waxay igu sii darnayd dameer geenyada markay dirqiga ugu soo xidheen, gammaankii lagu degdegay, gayaankana daqar ku dhacay, dembigii laga galay fardaha. Da'dii berigaas ahayd dadkeennu waxay dhaleen, darmaantii baa nabsiday, dulligu saasuu ku yimid. Daraad sheekadii ahayd haddii aan kuu dul maro, duddada Soomaaliyeed dullaal baa soo dhex galay, danlaa wuu shaqo u diray, damiin hagaraa waxbaray, damiin hagaraa waxbaray, dubaab baa qalad xakumay. Waxaa dabadeed ku xigay dilaabaa sugay ammaan, dareen baa dhalay dareen, daahiil baa dhagax cuskaday, ku daalgoobuu is yidhi, haddana waaba uga daray. Waxaa dabadeed ku xigay doolaaladii shuucigee dabbaal jooglaha ku timid, diraal daranoy dureen markuu dabinka ugu dhacay, dafiray diintiiyo sharciga, deldelay oo culimmadii daraawiish lagu dalbaday, diyaarada maydkoodoo debadda yaal, diyaarada miigahoo dabbaaldegaya isdardaray. Digtiin duhur bay ahayd. Dadkii daawanahayoon dagaalamin maalintaas, jihaad baa soo dagtaye, jannadii bay daba mareen, dunuub weyn bay galeen, calayhi dushooda iyo caraa lagu soo dejiyey, dulligu saasuu ku yimid. Waxaa dabadeed ku xigay markii Danab ciidankii dalkeenna u tababaraa, duruustana loogu dhigay inay cadow daafacaan, dabaabaadkiiyo hubkii intay dib u jeediyeen madfucu daaraha dhex galay, difaacii baa qaldamay, dulligu saasuu ku yimid. Waxaa dabadeed ku xigay dambaaburadii kacdiyo dabkii ololoo dirgaday, dulliya gubay dooxadii. Dadkeenniibaa firdhaday, dalkeenniibaa burburay, dawaar baa noo rogmaday, danteenniibaa hongo ah. Waxaa dabadeed ku xigay wax daran oo taa ka daran haddii aan kuu dul maro, duddadii Soomaaliyeed, danaystiya laba dubliyo, danaystiya laba dubliyo, dabley iyo dayday iyo damiirlaa waa u kacay. Wax daran oo taa ka daran haddii aan kuu dul maro, doon dhowrna quudalan dusheedii saaranahay, dabeylana way socdaan, darbada xooglaa ku dhacay, bulshadii way daadatood, mawjadihiibaa dafoo xun bay daba roorayaan. Dad yahow Soomaaliyeed, badweyn baa nala degtaye inaad ka dabaalataan diyaar ma u wada tihiin? Wax daran oo taa ka daran haddii aan kuu dul maro, dadweynaha daallan ee dubkii caatada lafaha lafaha isku duubanihi, dadkii ay eersadeen, kuwii dumiyoo dardaray, dubnaha ceegada ku dhegay, diyaaro degeenka iyo kuwii dekedaha ka xidhay, haddana darandoorigiyo madfaca dilaya ugu daray, ayaa deedamahayo inaan wada dooranay haddeer naga doonayaan. Baldaya Soomaaliyey, baldaya, waa doqonnime.
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم لا تخزنا يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
وأنت المستعان وعليك البلاغ. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، أستجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.